Asalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan rabnaa inaan fiirino cashir ku saabsan WhatsApp-ka. Su-aal i weydiiyey qaar ka mid ah asxaabta. Su-aashaas waxay odhanaysaa: sawirada WhatsApp-ka way soo degayaan laakiin ma gelayaan gallery-ga. Taasi ma aha mid adag. Haddayaan isla fiirinaynaa anigoo idinka faa'iideynayo su-aashaas. Koda hore waxaad tegeysaa WhatsApp-ka. Kadib waxaa ka dooranaysaa saddexda dhibcood qaybta midigta, kadib kasii dooro setting. Kadib waxaa kasii dooranaysaa qaybta ay ku qoran tahay chats. Meeshaan waxaan ku aragnaa qaybta chat settingka ah saddex ciwaan oo muhiim ah oo ah enter and send, media visibility iyo font size. Waa qaybta chat setting. Meeshay ku qoran tahay media visibility hoosteeda waxaa ku qoran show newly downloaded media in your phone's gallery, in ay kaaga soo muuqdaan sawiradii ugu dambeeyay aad soo dejisay gallery-ga. Qaybtan ayay qusaysaa. Waxaa saaranaysaa markaa tick. Ani hadda tick ii saaran. Sawirada WhatsApp-ka aan kasoo dejiyo toos waxay u galayaan qaybta media. Haddii uu saas kaa yahay oo inactive ku yahay, ka dhigo active. Waa su-aal aad u fudud jawaabteeda. Ha iskaga dhiibin ilmaha taleefankaaga, maxaa yeelay waxyaabo badan oo active ah waxay ka dhigayaan inactive. Hadhowna waxaa leedahay WhatsApp-ka iga haleysan yahay. Fadlan haddii aa fahantay, waa kaasa. Muuqaalkan waxaa usoo qaata waxay tahay inaan ka faa'iideeyo dadka aan garanaynin ay mar walba taleefankooda u qaado dadka kale ay dhahaan saaxiib iima soo degayaan photoska ay ii samee. Ha iskaga dhiibin taleefanadaada, maxaa yeelay WhatsApp-kaada ayuu fiirinayaa waxyaabaha xogta la wadaagtay. WhatsApp-kaada ayuu fiirinayaa, dadkaad la hadlaysidna hore uu ka arkayaa. Iska ilaali. Waxaan filayaa inaad ka heshay muuqaalkan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keena TikTok, follow dheh si aad uga hesho cashiro muhiim ah. Haddii aad muuqaalkan ku aragto YouTube-ka, sidoo kale subscribe dheh, la wadaag asxaabtaada si ay uga feejignaadaan arrimahan oo kale.